Maadaamuu horseed u yahay dowlad wanaag in la helo iyo cadaaladba in la helo, in bugaagta faafreeb lagu sameeyo oo la iska xidho oo ay maxbuus noqdaan muddooyin badan. Dhammaan madaxda kala duwan ee madashan bilay, akhristayaasha sharafta leh, qof kastaba waxaan ku salaamayaa mansibkiisa iyo maqaamkiisa. Salaantaa kadib, waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo walaalkeen Cabdiraxmaan Abees oo buuggan qiimaha badan leh inoo qoray. Waxaan ka tirsanaa dadkii sida dhow buugga uga warhayay. Sannado badan ayuu Cabdiraxmaan ka shaqaynayey buuggan. Maalintii uu ila wadaagay anoo Masar jooga ayaa waxaan ku akhriyey 3 cisho. Kadibna Cabdiraxmaan baa la soo hadloon ku yidhi: buuggan waa buug hiil ummadeed ah, waa buug farriin ballaaran xambaarsan. Marka madashan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan Cabdiraxmaan si weyn ugu mahadnaqno dhammaanteen. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Mahadnaqaa kadib waxaan raacinayaa Cabdiraxmaan saaxiibkii oo caawa halkan aanan nala joogin, mudane Siciid Maxamuud Gaheyr, isagana inaan halkan uga ducayno. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo dadaalkaad ummadda gelisay, jannadii fardowsana ha kuugu bedelo. Laba fariimood baan rabaa halkan inaan ka gudbiyo. Midi waa mid guud oo dadka ka shaqeeya wax soo saarka qoraaleed ka timi, midna waa mid gaara ah oo shirkadda buuggan daabacday iyaduna ka timi ee aan afkeeda ku hadlayo. Aqoontu waa hub ka mid ah hubabka kala duwan ee bulshooyinka lagu horumariyo. Sida loo kala horumarsan yahay ayaa loo kala aqoon badan yahay. Caqabado badan baa geyigeenan haysta oo bugaagtu la kulmaan. Maadaama madaxdii dalka iyo madaxdii mustaqbalkuba joogaan maanta halkan, waxaan rabaa inaan hal fariin oo ka socota qalinleyda iyo dadka ka shaqeeya qoraalka ee iskugu jira madbacadaha iyo babliisharadaba, fariintaas inay naga qabtaan ayaan rajaynayaa. Fariintaasina ay tahay: caqabado badan baa haysta wax soo saarka qoraaleed, buuggana dhammaantood ula kulmay, hadday noqoto cashuur badan, hadday noqoto xuquuqdii bugaagta oo la jebiyo oo copyrightkii ilaa imika waxaan filayaa lama ansixin dhanka golaha guurtida, iyo in bugaagta faafreeb lagu sameeyo oo la iska xidho oo ay maxbuus noqdaan muddooyin badan, iyadiyo aanad sababta loo qabtay iyo sababta ay qacanta laamaha kala duwan ee amniga ugu jiraan aan la garanayn. Marka fariintaydu waxa weeye, haddii la rabo in maktabadda Soomaaliyeed ay hodan noqoto ama maktabaddeena gaarka inay hodan noqoto haddii la rabo, waa in la tarmiyaa, la maalgeliyaa, wax kastoo dadaala lagu bixiyaa, qorayaashana si gaara looga warhaya. Buuggan markii la xidhay dadka ugu fara dhudhuuban baan ahaayee ka warhayey maalintii la daabacay ilaa maanta, oo aan ka mid ahayna dadka ka shaqaynaya imika bandhigan. Dad badan baa ka qayb qaatay, qaar badan ay joogaan, qaarna ay naga maqan yihiin, ma wada xusi karo. Laakiin sideyntii ugu dambeysay walaalkii Cabdiqaadir Cumar Xaashi, oo haddii uu joogo isagana aan rabo halkan inaan uga mahadnaqo, oo runtii dadaal badan geystay. Fariinta ugu dambaysa ee Hiil Press ka socotaana waxa weeye, maadaama buuggani uu yahay hiil ummadeed, maadaama buuggani uu yahay buug u hadlaya cid kastoo xidhan, cid kastoo sifo sharci darraa ku xidhan, cid kasta oo dulman, maadaama uu horseed u yahay dowlad wanaag in la helo iyo cadaaladba in la helo, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaan guri kasta gaadhsiino, goob kasta geyno, fariinta buugganna fidinno. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.